Baa inoo yimi shacabka Harti oo inoo yimi iyo dowladda Puntland hala kala saaro. Waa shacab iyo dowlad, shacabka iyo dowladda hala kala saaro. Dowladdu siyaasad bay wadataa, waxyaala aan fahmin siyaasadaa baa ku dhex jira, laakiin shacabku wayna la dhimanaya, waa inoo dhimanaya. Dhulbahantii inuu hadalkiisa hagaajisto oo hadhowta hadalkaas waxyaala badan buu yeelanaya, in hadalkiisa uu hagaajisto isaga dambe u tahay. In gabadha meel ka hadashayna Hartina waxaynu ka insha Allah ka shaafiyana gabadha meel ka hadashay inaanay Dhulbahante matelin. Dhulbahanta garaaduu leeyahay, madax buu maanta leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Dad gabadhay u taliso ama qof dumar hadalkeeda meel laga soo qaado, ani in sidaa loo buunbuuniyo ay lama habboonaynba. Marka waxaan leeyahay inu guulaysano. Hartina inaga waynala dhimanayaa, si fiican buu inoogu dhigbaxayaa. Taloyo inaan dadka xagxagan haddaynu rabno Dhulbahanta inuu ka doodayo, maynu inagu xore la xoreeyo iyo waxa la qabtayo, inagu aynu iscanaanano, inagu aynu isku canaanano, inaynu xoreynta inagu bilowno oo dee dagaalka inagu horgal u noqono ramuud. Laakiin ma waxnaa la qabto, rag baa nala joog, waxaas waa wax laga fiican yahay. Dadkuna inay cimri tiga ceeb ku sugateen. Dadkani waa la waxa la Soomaalida xukumaada oo la dooganayaan la daxaro. Dadku inuu ahaa iskaga dhameeyo erlejiga waxaan macno lahayna maaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaynu guul gaari doono. Waxaana inay siyaasad tahay way suurtagal. Waxyaalaha ay ka hadashay in wax ka jiraan waa dhici kartaa, laakiin iyadoo ay ka jiraan baan haddana inay tolka saa ugu socoto, dadka saa u cambaarayso, kimistood ku fiican waxaan ay ku hadlayso oo dhan haddana waa sheekooyin khalad oo gefa. Marka insha Allah inta wacan aynu kasoo qaadano arrintan hore looga socdaa fiicnaan lahayd. Marka insha Allah waan salaamaya, hadalka in la gaabiya wacan.
Salaamullahi naadir abwaanada ee kasoo bax muudka.
Bismillahi raxmaan, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Marka xigta, horta shakhsi mataqaanaa ta hadal uu yiri qofna ka guban maayay la tahay. Qof markii hore walaalnimo meesha keentay ama dana kale ha keentee ka guban maayo, ma fahanteen? Hartina inaan la kala saarin waa qurux badan. Meeshan waxyaalo badan baa isku muuqmuuqda, waxyaalahan la fahansanayn baana jira. Waxa weeyaan hadda waxyaalo badan baa kulkulmay. Gabadha walaasheena hadashay, xaqa Allaha tusiyo. Meeshan waxaan sida la moodaya ma ahan. Dagaal marka la leeyahayna ma sahlana oo siyar siyar de intii lagu dagaalamo wax yar maaha. Meesha dad baa maxaan ku dhahaa dhiig baxaya, dad baa dhaawaca, dhaawacaas hanti bay u baahan yihiin. Dagaal baa socda, hantida adduunkaa ku baxaysa. Khiyaali khiyaali iyo mataqaanaa meesha loogama baahno. Dadkuna intaas unbaysan fahansanayn. Dagaalkan maxaa loo joojinaya? 8 bilood muxuu u socdaa? Waxa weeyaan maxaan ku dhahay to dhaqaale baa jira. Haddii la kala dhammaanayo hadda Ruushka iyo waad aragteen iyo wadankan yarkaayo inta badan is haysto isdagaalaya, dadkaas oo naga hanti badan naga qarsoon. Waxa weeyaan haddii in laysku dulqaato oo laysku samro wax ka wanaagsan ma lahan. Dowlado naga quwad weyn, annagu maxaana qabiil baa meesha ku dagaalamaynaa. Dadkan la dagaalamay waa dad 32 sano dowlad raadinaya, inay aqoonsi raadinayaan baan la dagaalamaynaa. Marka intaa laga soo gudbo dowlad goboleed iyo mataqaanaa timaan haddana siina, haddana meesha waxa jooga waa shacab waxa dagaalamaya. Dowladna ma taakulaynayso, cid kalena ma taakulaynayso. Qabiil baa waxay isku celceshteen hantidoodii iyo hubkoodii. Marka haddii la dhaho siday gabadhaas hodana walaasheena sheegaysay, maalin kasta heegan ha la galo, hataa hal marba intay dhammaato unbaa maxaan ku dhahay meesha waa lagu dhammaan. Marka wixii raaga unbaana waa mataqaanaa baa wanaagsan in laysku samro. Kole shaqsi kastana afkiisa asagaa iska leh, qofna mataqaanaa taafayeen looma aha. Qofkii maanta halgankaas mataqaanaa intuu soo fariisto meel wax ka sheegaya isaga u taala. Qofna loo joojin maayo. Dee waxaan malaynayaa Dhulmahanta waxay leeyihiin maxaan ku dhahay to qof baa hadlaya.
Walaal muudka gal, ku soco.
Waxaan malaynayaa Dhulmaanta maanta waxay leeyihiin maxaan ku dhahay to garaado dad xukuma. Dee dadkaas un baana arrintooda iyo mataqaanaa loo daba fariisanaya. Shakhsiyaad kale oo qad isticmaalaya oo dhalinyaro ay afkayo kow maxaa tiriya inaanan maxaan ku dhahay loo joojinayn baan Baan u malaynayaa. Hataa ha laysku samro, samirku wuu wanaagsan yahay. Ha la samro, un samirka wax ka wanaagsan ma lahan. Puntland iyo ha la kala saarayo, maxaan ku dhahay, dadka shacabka oo meesha jooga. Puntland weli kuumay soo gurman. Codka igu salaamanaya malaynaya.
Haa, ku soco walaal.
Puntland waxa weeyaan hadda waa dowlad goboleed, waa iska garanaysaan. Wixii maxaan ku dhahay shacabkeedii wakaas dhiig, maxaan ku dhahay, naftii nuu huraya, wixii mataqaanaaye to kaloo hub ahaana waa la lisi, meesha way galeen. Marka hadda waxa weeyaan u malayn maayo qofkii maanta dhiig leh oo uu isku jiro oo mataqaanaaye to caqli leh inuu mataqaanaaye to harti kala gurayo. Waxaana dhib male, waa isku tabaabasheynaynaa. Hadda inaan samirno weeyaan, samirka wax ka wanaagsan malahan. Annagii baa furiimo kale nagu furan yihiin Puntland haddaan nahay, annagii baa dana kale nagu furfuran yihiin, lugahaa nala jiidanaya. Saasay tahayna waxaan diyaar u nahay oo diyaar loo yahay maanta inay dhiigga loo shubo wiilka, maxaan ku dhahay, Dhulmahante, inay mataqaanaa loola guul gaaro, waayo maanta guusha uu gaaro anna waan la gaaray. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul dhammaanteed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sidii wanaagsan inuu nagu simo, sida ugu dhaqsiyaha badanna nooga afjaro. Nimankaas xaqa u diriirayana Ilaahay uu garab siiyo, kolay garab buu siinayaa. Marka insha Allah saasaan leeyahay. Dadkan kaloo mataqaanaa to qaxootiga la sheegayo, kolay nina dhulkiisa qaxooti kuma ahan. Dad badan oo waxaa jira, maxaan ku dhahay, to reer Garowe ah oo guryo kiraa ku jira. Hadda haddii la dhaho, maxaan ku dhahay, anagu ilaan ma nihin, maxaan ku dhahay, to Yurub iyo wadamo kale ma nihin oo hanti ku filan iyo bahal guryo dad u kireyn kara. Qof kasta gurigiisa walaala isagaa kireysanaya. Marka dadkan soo barakacay, markii lacag haysta uuna isdabar, kii kalowna ceesh booshkaaga yarka intaad dhisatid magaaladaada qutuldululiga ka raadso, maxaan ku dhahaa, eeto shaqayso. Waa intaas un waxa la fahmi la'yahay. Marka intaasaan uga baxayaa. Wixii kaloo siyaasada, wixii kalena ayadaa dan usoo baxaysa. Qofkii damacsan inay mataqaanaayeto uu maxaan ku dhahay qadiyadan iyo dagaalkan iyo waxaan carqaladeeyana, isaga unbaa ku gubanaya. Horaa loo soconayaa. Waxaana waa wax mataqaanaayeto waxaan horta dhib lahayn dheeftood lama gaaro. Waxaan loo silcin waxadalaysan, maxaan ku dhahay, macaanaanayn. Taas maanka ha la geliyo. Sanada haddii doona ha lays haysto. Muhiimadda waa inaan, maxaan ku dhahay, goboladaas gacanta lagu dhigo. Khaatumana gobol mataqaana hadda way dhisan tahay, sideedaa loogu aqoonsanaaday, maxaan ku dhahay, sharciyadeedii iyo nidaamkeeda gacanta ay ku dhigato. Muhiimaddu waa intaas. Dadkaa kale iyo ama Shiina ha ahaadeen ama bahash Fahimo walaashana ahaatee, dadkaa kalena maalinan maanta ahayn bay kolley mataqaanaayeto bay dareemi doonaan. Marka yaan loo joojin baa dhihi lahaa, horey ha loo socdo. Qofkan waxba haysan ducada ha ku taakuleeyo. Intaasaan uga baxaya.
Waxaad soo dhawow walaal, adiguna Farxiya, hadalka ku soco.
Salaamu calaykum walaalo, waan dhuwahay.
Waalaikum salaam.
Mala maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa walaal.
Wallaahi walaale, aad baan u dhegeysanayey, warkiinana waan dhuuxay. Horta walaale, gobolkan Sool xirta xilliga Ilaahay qadaray ayaa dagaal ku dhammaanaya. Intii loogu talagalay markay dhimatana ayay istaagaysaa. Wax walba sidii loogu talagalay Ilaahay ka dhigayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha inaynu helno marka koowaad. Haddii la hadlo iyo haddii aan la hadlina cidna u jooji mayno. Dadka aad arkaysidna qof walba siyaasad buu hoos ku wataa. Qof daacada waa yar yahay. Ma garatay? Halgankana annagu hiil walaal walaalnimo noogu yimid. Maanta hartina lama kala gurayo, waa mid keliya. Ilaahay baa walaala inaga dhigay. Dad walaalaana ma kala go'aan. Marka iyagii hore baynu kala yaacnayoo aynu kala badbadanoo kala qaqabiilaysanay. Maanta Ilaahay baa ina mideeyey. Ma garatay? Ka noo soo gurmaday iyo kaa noo soo gurman iyo ka afka nooga hiiliya iyo ka gacanta nooga hiiliya, labadaba waa walaaladayda. Midna maxaan sheegaye, cuqdad uma hayno.
Ninkii hadlana isagunbuu hadalkiisu ku aamisaya. Hadalladan hadda een hablahan la mareegay miiryahana de waa iska siyaasad uun. Annagu maanta cadowga inay naga faa'iidaysto oo qosqoslo oo miiryaha inaga daawado maba ahaynba. Ma garatay? Shalayna waanu halganay, magaaladana waanu ka saarnay, ayagoo indhahooda shana buuro iyo bannaan iyo bacad bay hoganayaan. Cidna uga aaba yeeli mayno ina miiriyaha ama gabadh ama wiil marba intuu soo fadhiisto wax aan looga baahnayn ka hadlana maba aha. Maanta anigaa guul taagan, dowlad 32 sano jirtay ayaan futada u furnay, bannaana geynay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalo waynu leenahay hiil walaal. Ilaahay baynu horta dan dhurbaantanahay. Ilaahay baanu marka yagii horeba nala dhaliyay rag badan, ciilna ma qabno, waynu noo soo gurnay hiil walaal meel walba nooga yimid. Maanta inaynu dhahno reer hebel ma dagaalmin, reer hebel ma dagaalmin, midna ma jeclayn wallahi. Laakiin saaka waa naxay marka aan daawaday yeelka ay sidaa ay tahay. Waxaa anigu mowqifkayga ii cad inaan gacan iyo hiil iyo hooba aan ka helay walaaladay, garabna aan ka helay. Mahad Ilaahay un baan weydiinayaa. Maanta cadowga dhoosha ka qoslayana dee waxaanu leenahay haddii qofka hadlo iyo haddii laba hadlo midna halkan kuu jooji maayo. Socotay ECC, socotay Khaatumo, wallahi inay dib usoo noqonin. Gobolka Soolna siday gacantooda uga baxday Somaliland bay uga tagtay, dibna usoo noqon mayso. Waxaan kasoo u jeesanayaa qaxa. Horta dadku meel walba haddii dagaal dhaco waa la qaxaa. Ayaguba SMba waxay qaxeen laba laba sane ayay badarka cunayeen, banaanadii fadhiyeen, shuwanbiyood ku dhac, silic ku dhac. Annagu waanu qaxnay, goboladeedii baanu qaxnay. Ma garatay? Maasha Allah, nimcaanu ku noolnahay, wax Allah waxa naga dhiman ma jirto. Dadkaygii baa na gacan qabtay, bari dadkii u qaxayna walaaladood bay hoosta ka galeen, hiil iyo hooba waa loo fidiyey qaxootigii tegey. Ma garatay? Dadkii goboladii inta badan Sool goboladoodii bay hoos tegeen, intii kale bari bay aaday. Annagu maynu qaxin meel shisheeya, banaanu mayna qaxin. Dee garab baynu helnay haddaynu qaxnay. Waxba ayana oo lasoo sheegay layiri waa baktiyeyna ma jirto, oo cidlo ku dhintay ma jirto. Waa mahad Ilaah. Hooyada umushay waa la gacan qabtay, hooyada tabaalaysan ilmihii ku agoomay waa la gacan qabtay. Taan la gacan qabana dee maanta nimcay ku nooshahay, wax maanta dhibaato ah ma jirto lasoo wariyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana mahad Ilaahay baan sheeganaya. Ilaahay waxaanu ka baryanaa, hadalka waan soo koobayahay, inuu Ilaahay dalkayga nabad inooga dhigo, guushana Ilaahay na siiyo.
Aamiin walaal, waa mahadsan tahay. Saciid walaalkii, muudka ka soo bax, ku soco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta walaalayaal waa idin salaamaya. Ma si fiican may maqashaan?
Haa.
Waa idin salaamayaa. Saaka markaan arkay aniga laftirkaygu aad baan ma taqaannaa u khaakhaayiray. Taleefano badan baan diray. Culays badan baan isa saaray. Horta dhibaato markay dhacdo, dhibuhu noocyo badan bay u dhacaan, oo iska waji badan yihiin. Laakiin kartideeda iyo dadnimadeeda la rabaa. Bini aadankana qofkii nin siyaasiya ninkii yidhaahda war cad oo xalaala oo qof shacaba sidiisii wax u matalaya ma uu yaan jiro. Siyaasad gaara cusub qof bini aadamka wuu leeyahay. Qofkuna markii uu Ilaahay caqli iyo iimaan siiyey, caqligiisa iyo iimaankiisa iyo maskaxdiisu ku meel maraa. Wixii dhacaya waa arkaynay, marar badan waa la qayriyey, dadku si fiican baa loo hadlay. Isweydiin waxaa noqotay yeelatay calaamadda ah dagaalku inuu maalin dhaco, maalinka dambena istaago, bil dambe ama 40 casho ama 50 casho oo dambe ama 2 bilood oo dambe aan xabad dambe la ridin. Okay, maxaa ku hoos garaynaya? Xaggee iska qabsan lahaa? Okay, dee meeshii waxay yeelatay system dowladeed bay yeelatay, shakal kale yeelatay, shakal shacab waa ka baxday, shakalkii ismada waa ka baxday, cid baa loo xilsaaray. Waraysiga xaqiiqada markii laga hadlo ciddaasaa iska leh. Waa inay soo sheegaan haddii dagaalka aan dadka qaar ama saraakiisha qaarkood ama rag badan hadda system cusub baa kulley baa la sameeyey baa lagu yiri. Haddii waa in caddaynteeda laga helaa, waa in iyaga caddayntooda laga helaa, waa inay shacabka u adeegaan, waa inay inaga waxna kusoo siyaadeen, waa in bulshadu heeganimadeeda u qaadataa. Inantu way hadashay, hadalkeedina waan dhegaysanay, waa nisaa, waa gabar miskiinada, waa runteed, wax xaqiiqa oo ay ka hadashayna way jiraan, waxay ku galdaran tahayna way jiraan, wax xaqiiqa ay ka hadashayna way jiraan. Annagaa qaadan la macnaa xaqiiqada markaan ka hadalno, laakiin sida wuxuu jira caddaynteedii waa la helayaa, waana soo socotaa. Marka Soomaalida wuxuu ku mamaadaa degdegsiya dhicis baa lagu ogaaday. Aan war sugnayn maadeerayaal, bal labadaa beri, saddexdaa beri, shantaa beri oo soo socda. Laakiin waa in canaanta la badiyaa, waa in telefoonada la badiyaa, waa in dadka la canaantaa, waa in xaqiiqada la isu sheegaa. Wey xaggee wax iska qabsan leeyihiin?
Innaguna waa inaan jeebkeena iyo dhaqaalaheena dib ugu noqonnaa, waa inaan aad dhaqaalaha u dirnaa. Kolley waxyaabo badan oo taagtaagna way jiraan. Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay naadeer, aad baa umahadsan tahay. Xorriya, soo dhawow, muudka soo bax. Xorriya, may maqashaa walaal? Muudka soo bax. Hadalka waxaan siinayaa Hodan, ku soco walaal.
Horta waa idin salaamayaa. Ani haddaa waxbaa fikirkaygaan falfalaqeeyey. Maalintii dhawey dagaalka markuu dhacay wiil baa hadlay, waxaan u malaynaa, ani ma garanayo wiilkaas aarko yuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka mu mise afhayeenku ahaa?
Madaxweyne ku-xigeenku ahaa ninka hadlay, Shiina hadlay.
Wixii ugu badnaayo ka hadlay dhaqaalay ahayd, haddii dadku ay wax fahmayaan iyo haddaysan fahmaynin iyo hadday runta ka cararayaan iyo haddaysan ka cararayn. Maxaa yeelay halkii mar oo dagaal la galo waxaa baxa 1,200,000, 1,300,000 oo lacagaa baxa. Waxa dagaalamayana waa dad shicib ah. Ee ninkan dagaalka lagula jiro waxa waaye waa dowlad dhisanaysay 32 sano system xiriirana dowlada la leh, macnaa dowlad isku magacaabaysa, dowlad maaha. Waxaa u furan eeliboore iyo dekedaa u furan. Ismaaciil Cumar Geele baa wuxuu u siinayaa rasaasta, maxaa kaa galay? Iyo meel walbuu rasaas ka keensanayaa. Adiguna rasaasta waxaa ku gadanaysaa lacagtaada oo waxbaad kala yamxeerinaysaa oo kala hagaajisanaysaa oo kala waxaynaysaa. Rasaastaada waa wax qof jeebkiisa laga soo bixinayo, ma aha wax dowlad ay keenayso ama system kale uu kuu keenayo. Hal xabo oo kaniini ah kuguma caawiso dowladda federaalka iyo qof kale toona. Horta lambar kow, dagaalka hadduu iska socdo isaga oo 32 sano system sheeganaya baa wuxuu ku dhici la'yahay inuu Sool mar dambe ku noqdo oo ciidan ahaan ugu dhici la'yahay. Uguma dhici la'a rasaas la'aan iyo dhaqaale la'aan, wuxuu ugu dhici la'yahay ciidan la'aan ugu dhici la'yahay. Ciidankiisibaa inta la baabi'iyey, waa maqlayseene, wiilal yar yaroo dhowr kun, ma aqaan, dhowr boqol intuu meel ku shiray gooja cajo gooja cadda gooja cadda dhahay. Adi marka waxaa ku hilbadiriraysaa Laascaanaa ku hilbadiriraysaa. Banaanka markaa ku dagaalamaysa, ma garanayo dadkan dhalinyarta dagaal iyo weligood inay soo arkeen. Qofka markuu dagaalka gudaha ku dagaalamayo, magaalo gudaheeda, iyo markuu banaanka ku dagaalamayo wuu kala khasaaro badan yahay. Khasaarada waxay badanaysaa markaa banka ku dagaalamaysa. Difaaca marka qofka markuu difaac galo oo difaac ku jiro, weerarka lagugu soo qaada waa iska difaaci kartaa. Laakiin weerar haddaa qaadid oo weerarkaagu uu bato, ma aragtay, oo adigana aad tahay dee aad tahay dad beel ah oo dagaalamaya, waxaa waa jilcaysaa oo ma aragtay waa jilcaysaa. Walaalayaal badan waxaa badan la ani 99.5% waxaa muhiim ii ah Laascaano gudaheeda difaaceeda in la adkeeyo oo mar dambe uusan qowleysatada ay Laascaano gudaheeda soo gelin. Number one horta taa in ay ka dhigeen nimanka garaadada ah iyo saraakiisha difaaca Laascaano gudihiisa in la xiro, Muuse Biixina laga dhaariyo. Wixii kaloo aan raadinayno waa inaan weerar galnaa, gooja caddana ka saarna, iskana fogeyna. Waa loo tabaabushaysanaya, dhaqaale ahaana ugu tabaabushaysanaysaa, ciidan ahaana ugu tabaabushaysa. Wiil yaroo magaalada gudaheeda ku dagaalami kara oo meel ku gabanaya oo aan tababarnayn oo qori laalaadsanaya oo dhalinyaro ah ama ciyaalka magaalada ama baadiye kasoo orday, barxad markaa dagaal ku geshid waxaa u baahan tahay ciidan tababaran oo muhiim ah. Isagama tababarna orodkii waa maqlaysa ninkii ahaa ninkii ahaa Cabdiweli Aadan Weli oo sheekha ah markuu hadlaya, waxaan ku fakanay buu yiri wiilal yar yara oo xabadaba ridi aqooni oo dhinaca usii jeedinaya. Wiilka markuu dhinaca xabadda usii jeedinaya wuxuu ku gabanaya derbi, laakiin markuu banaanka u baxo derbiyuu ku gabada ma haysto. Waxogaaga ciidanka aa haysatay markaad tiraahdo subax walba maxaa loo fadhiyaayay, maxaa loo fadhiyaa aad tirahdo oo weerar lagu galo intii la liqo yaa Laascaana ku waardiyeyna. Walaalayaalo, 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 waxa waaye aniga anima fahmin aniga dadkan meel laga soo. Marka waxa kuu soo haray Deni. Deni waa madaxweynaha Puntland, Khaatumo Statena ninkaa firdhiya u ah. Dadka waxbaa iskaga qaldan. Hadal fog fog oo hadalkaasoo dhan aan kala baxay baa jirta oo ah madaxweynaha Puntland iyo Muuse Biixi waxay iskugu jiraan taleefonka ma kala baxaan. Iyo wiil kaloo soo booday oo yiri ra'iisul wasaaraha maxaa loo caayaa silsil
Yiri madaxweynaha ayaa yiri Hodanay, Hodan ayaa yiri madaxweyne Deni iyo Muuse Bixi telefoon ma kala dhigaan.
waxa waa dagaal Iyadaa tiri, iyadaa tiri. Marka silsilad dheeraa xiran wejigii labaadoo dagaalka, kii koowaad waa ku adkaateen, kii labaad waa ku adkaateen, kii saddexaad waxaa laidinku soo qaaday af iyo adin iyo dhinac walba la iskaga daraa lagu soo qaaday. Maxaa yeelay dagaalkii afka ahaa oo federaalka iyadaa hogaaminaysa, hogaamiyaha filimka musalsalka jilaa waa iyada iyo Darwiish iyo Shiinawa oo afhayeennada u ah. Waxaa ma hadda dagaalkii ugu dambeeyey oo hadda dhacay oo loogaga adkaaday qoladii oo hadda weerarka ugu dambeeyey oo dhacay. Markuu dagaalka dhacay waxaa lagu soo qaaday weerar Garacadaa lagu soo qaaday degadeeda. Maxaa yeelay waxaa la rabaa ciidanka meesha ku jiro oo reer Muduga u badan in la dhaho carqaladaa meesha ka furantay, culayska maaragtay laga soo bixiyo iyo tiknikada waaweyn laana daraad iyo tii ka horreysata hub culus oo tiknika ahaa lagu garaacayay gudaha Gooja Cadde. Waxay marka fahmeen hubkaas haddii barbalayn lagu abuuro dhinacaas hubkaa culus reer Mudug ila waxaa la markay fira timaado nin walba ishiisuu sacab ka saartaa xagga barbalayn kaga furay ilaa dekeda Garacad intaasay furnayd oo jirtay.
Waa sidaa.
Maxaa weedhay warafka kulmiyey?
Waa sidaa.
Maxaa hadalka kulmiyey ninka is sheeganaya ma arta hanti dhowrka? Adeerkeen keysi intaasuu meyd ahaa uu dhintay, Allah u naxariiste. Gabadhaan saaka maxaa ka soo hadliyey? Marka Jareer Weyne waxay ku hayaan dhib badan federaalka adduunkii oo dhan ay haystaan, culays badanaa kaga imaatay oo dhinaca jareer weynaha ah. Banaanbaxyadii maalin dhaweed Garoowa ka dhacay aaday u dhiba maaragtay iyaga ahaantooda dhibay u dareemeen. Marka meel badan oo dhibaato ahaa jiro, gabadhaana shaqsiya ka tahay Dhulbahanta, laakiin waxaan rabaa oon rabaa inaan ka hadlo maadaama dowlad SSC Khaatumo la dhaho ay jirto in qofka qaldama tallaabo sharciya ay ka qaado. Qofka inuu iska hadla maamul iyo system iyo kala dambeynaa jirto. Qof walba hadduu dhaho waa iska hadlaya, dhibaato badanaa dhacaysa. Maxaa yeelay waxa waaye kala furfur. Dadkii Soomaalidu waxay dhaqdeen dad wada dadamqanaya oo iska wada dhibanayaal ah oo waxay u dhiban yihiin aan la aqoonin, meelay ka socdaan meelay ka socdaan aan la garanayn. Marka dadkii dhibanayaasha ahaa dadkii dhaho ma aragtay waa la waxna waa la dhegaystaa. Dadna waxa waaye markaasay waxay sameeyaan darbiyaday ku wada dhedhegan yihiin. Qofka maanta SSC Khaatumo wanaageeda raba lugaha hoostiisa ma fiiriye, xataa hadduu qaladaad arko kor buu aragtid. Qof Harti dhexdiisa ku mashquulsan, qof Dhulbahanta dhexdiisa ku mashquulsan, qof Qaatumo dhexdiisa ku mashquulsan, waa qof aan rabin halganka inuu hore u socdo oo ma rabo oo ma waxaysanayo. Dadka social mediaha ka hadlaa marka uu soo noqday oo halkaa maxaa dhahay, 90% dad la ogyahay maahane xabad ay ridaan iska daaye. Shilinka lacagta maaragtay aad kula dagaalamaysa Muuse Biixi ma bixisid, laakiin maxaa raadinaysaa inaad tiraahdid maxaa loo dagaalami waayo? Waxaa la rabaa in lagu dagaalamo dhaqaalahaaga. Waa inaad 10 saac shaqaysaa maalintii. Haddaad 10 shaqayn jirto waa inaad dhowr iyo toban shaqaysaa. Muuse Biixi adaa iska celin kartid. Haddaa gudaha joogtidna xabad baa iskaga celin kartaan Dhulbahanto iyo hartigiina iyo walaalihiina iyo wixidiisoo gurmad. Haddaad dibadda joogtidna dhaqaalahaaga iskaga celin kartaa. Wiilasha dhallinyarada Sool gudihiisa ku jiro Muuse ma goosgoosanayaan, dhaqaalay ku dagaalamaanay u baahan yihiin, lacagay u baahan, lacag ma bixisaa? Kow markaa social media imaanin waa inaa isxisaabisaa. Ilaa halgankaa qof iskama laha, wiilasha isxabaalaha iskama laha, garaadada iskama laha, Firdhiya iskama laha, sistamka Qaatumo SC iskama laha, dadkoo dhanaa leh. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qof walba oo harti ah waa inuu isaga isxisaabiya intuusan qofna xisaabinin, intuusan hadlin. Waa inaa istiraahdaa halgankan maxaad ku qabataa, maxaad wax ku tartaa, maxaad samaysaa. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Walaalayaalow, halgamka wuxuu u baahan yahay sistamkii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenkan haddaa wax fahmaysaan, haddii kale dagaalkii ugu dambeeyey markuu dhacay habeenkii buu idiin soo istaagay. Wuxuu idin yidhi dhaqaale naf iyo maalaa loo baahan yahay, waa kii ugu dambeeyey, intaa wax ku qaata haddaa wax ku qaadanaysa. Haddii kalena islaan walbo aan shilin lacaga bixin iyo wiil walbo aan shilin bixin iyo qof aan taana ku bixinin, kala furfurka Harti iyo kala furfurka SSC Khaatumo dad badanaa ii calaamadaysan ani oo aan ogahay oo nafiska markay wax yar dareemaan soo orda meelaha la taagnaada. Qof alla qofkii Harti oo idinkala furfuraayana hal dhinac uga soo wada jeesta. Harti ma jeerteen ma laha, Warsangeli ma laha, Dhulbahante ma laha. Harti harti yaa tahay, Harti yaa ka tahay, Dhulbahante yaa ka tahay, SSC Khaatumo. Intaa qof ka sii dega haddaa aragtid, waxa waaye halganku lugaha hayaa cadowga Muuse Bixina isagaa noogaga dhib badan. Qof hartinimada ka degayo oo halganka ka degayo haddaa aragtid, Muuse Biixi xaqiiqiyan ani isagaa igaga xanuun badan. Maxaa yeele Muuse Biixi ima soo gaaro, isagu ii soo adeegsanaya.
Halkaasuu kuu soo fadhiisana hebel waxa weeye waa nin Warsangeli ah, waa in la maamuusaa. Ani Warsangeli ilama aha, maxaa yeele luguhu i hayaa, waxba iskuma nihin. Ninka Isaaqa ah oo aan xabadda igu soo ridaynin oo Garxajiska oo yidhi ani dagaalka kuma jiro, xabaddana ku jiro oo iga aamusay, kaasaa iga xiga. Maxaa yeele oday Garxajiska wuxuu igu yidhi xabad kuma jiro, barobagandana iguma fidinayo. Laakiin kan Hartiga ii sheeganayo halkaanu iisoo fadhiya. Ta kale halganka walaal ukun jabaysa ma aha, wiil yaroo luga dhuudhuuban iyo mid af qallalan iyo qolo soo oroda iyo midna dhiig buu ku baxay. Kan qof wax ka bedeli kara ma laha, qof wax ka bedeli karo binaan dabayl duushay waay oo cirka gashay, taariikhda lay ku qoraysa. Ha isceebayn marka, ha isceebayn. Xamse in la caaya ma aha, waa inuuna aqoonsado. Xamse ma SSC Khaatumo aqoonsi uga baahan? 2 sano iyo bar baa u hartay, wuuna iska tegayaa. Aqoonsigan lala ordaayana qowlaysatada Muuse Biixi 32 sanay sugaysa ee halkaa fadhida, ee u sabraysay fadhida, ee aamusan tahay, ay shib tahay, ay marba ilaa gaalay ku noqday, ilaa wasiirkooda arrimaha dibadda isqaawiye intuu Sri Lanka tegay oo dharka iska bixiyey. War markaa meel u socotid wax walbaa kaa hor imaanaya. Nin baa halkaa la taagnaa. Xamse haddii la caayo nalama aqoonsanayo. Aqoonsigeena annaga yaa uga baryeen? Maxaaba aqoonsi ku falayna? Xuduuddeenna Sool markaa xiranno oo aan maaragtay aan dhaqaalaheenna la soo baxnayo, qof walba isagaa hoosteenna imaanaya. Annagii waxaaba noqonay wax social mediaha laga haga oo wiilal yar yaroo dhuudhuuban iyo kuwo af cadcad ay annaga shaqa naga dhigtaan. Walaalayaalow, waxa weeye harti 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 harti, Dhulbahanta Dhulbahante. Maxaa qofkii halkaa idiin soo fadhi halgan ka dhaho? War ma dagaalantaa mise lacagaa bixisaa? Labadaa ere hordhiga. War yaa niyahow, intee joogtaa Afrika? Dagaalka ma gashay? Dhaqaalo ma bixisay? Halganka maxaa ku tartay? Su-aalahaasaa la hordhigaaya, laakiin lagama warguraayo. Annaga nafis yaa naloo soo raadsani. Nafis waa in salaamayaana.